Qur-aanka sidee baad ku tahay, xabiibata albiya ruuxi? Ma akhriyaysaa Qur'aanka? Ma ku tadabburtaa Qur'aanka? Ma dhegaysataa Qur'aanka? Waxay ku tusinaysaa inaad Ilaahay jeceshahay. Qur-aanka yaa kuu sheekaynaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sheekada Ilaahay ma la socotaa? Tafsiirkeega ma doonaysaa inaad fahamtid? Focuska ma saaraysaa? Haddaad is aragtaada Qur-aanka ka agdhow, ku tadabburaya, ooyaya, Qur-aanka ku raaxaysanaya, ogsanow Ilaahay baad jeceshay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna Qur-aankiisa markuu ka hadlayay wuxuu yidhi, wuxuu ku sifeeyey yatluunahu xaqa tilaawati, kuwa akhriya Qur-aanka waxay u akhriyayaan xaquu leeyahay Qur-aanku bay ku akhriyayaan buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidee baad ku tahay adigu Qur-aanka? Inta aad Qur-aanka ka ag dhowdahay ayaad Ilaahayna jacaylkiisa u dhowdahay. Ilaahay raalli ahaanshihiisa ma ka hor u barinaysaa waxay naftaadu doonayso? Ma ka fakaraysaa Ilaahay raalli ma kaa yahay talow? Intaad fadhiisato naftaada ma la hadlaysaa oo ma odhanaysaa, talow aniga Ilaahay raalli maiga yahay? Maxaanu Ilaahay raalli igaga ahayn? Waxaanaad samaynaysaa ma eegaysaa oo ma odhanaysaa, xabiibata albiya ruuxi, waxaan Ilaahay raalli maigaga yahay? Maya, iska daa. Waxaan Ilaahay ma igu jeclaanayaa? Maya, ma reebaysaa? Haddaanad sidaa ahayn, aanay kugu weynayn rida Allah, raalli ahaanshaha Ilaahay, been baynu sheegaynaa, Ilaahay ma jeclin subxaanahu wa tacaala. Tusaalaha qofkaad jeceshahay waxaad samaynaysaa wax kasta uu kuugu soo dhowaanaya. Qofkaad jeceshahay waxaad ka fogaanaysaa wax kasta uu kaaga cadhoonayo. Waxaa heblaayo ka xanaaqdaa, waxaa hebeluu ka xanaaqa, waa iska ilaalinaysaa. Walimaadaa Ilaahay maxaan iskaga ilaalin weyna wuxuu inagaga xanaaqayo, xabiibaati? Ilaa waxayn doonaynaa inuu Ilaahayna jeclaado subxaanahu wa tacaala. Miyaanaynu doonayn? Ah, Ilahay inayna jeclaado ma doonayna? Waa inaynu markaa iska ilaalino, kala shaandhayna acmaasheenna, waxaynu samaynayno, si Ilaahay inoo jeclaado subxaanahu wa tacaala. Ma jeceshahay kuwa Ilaahay jecel yahay, ambiyada, dadka wan wanaagsan? Haddaad is aragto adigoo ambiyadii eegaya, Nebiyullaahi Ibraahim waxaasaa lagu imtixaamay, sidaasuu uga baxay. Nebiyullaahi Yuusuf, baranaya qisaskii ambiyada, baranaya dadkii wan wanaagsanaa, dumarkii wan wanaagsanaa. Ilaahay baan kugu dhaariyay, maanay tusaale kuugu filnayn, xabiibata albiya ruuxay, Ilaahay inuu Qur-aankiisa ku yidhi: yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wadaharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Maryamay buu Ilaahay ku leeyay subxaanahu wa tacaala, anig waan ku nadiifiye, xumaan oo dhan baan kaa madhay, anigaa ku doortay buu Ilaahay ku yidhi. Ma isweydiinaysaa adigu limaadaa buu Maryam?